Meelaha wax ka qabataan, meesha haddaa meel dhisaysaan, haddaa wado dhisaysaan, haddaa ceel qodaysaan, eriyadiina unbaa ka samaysaan. Dadka kale way idinku dulman yihiin. Marka iminka dad kalena way arkeen. Inagu markaynu aragnay, dad badan oo kale oo maaragtay ay dulmigaa ku hayeen ayaa arkay oo way kashifmeen. Yacni way qaawan tahay Maryan Saleebaan maanta, way qaawan tahay. Waanan ku faraxsanahay inay qaawanaato. Qofkii maxay haytay jabkaaga jecel inuu jabo waad ku farxaysaa. Marka anu waan ku faraxsanahay. Jabkooday banaanka soo dhigeen, way ceeboobeen. Hadday xitaa wasiir keenayaan, mid iyaga kuwooda ah ayay keensan lahaayeen. Kan waxay u keeneen way kan waxay islahaayeen ku jabiya SSC Khaatimo wax kaga waxaad tirahdaan annaga naga tirsan.
Inaadan isi shaqo kuma laha, waa wasiir af Puntland buu ku hadlay, siyaasadda Puntland buu ka
Maya, kan waxay u keeneen maadaama uu magaca Dhulbahanta sito. Waxay u keeneen maadaama uu magaca Dhulbahanta sito, adduunkowna arag, dadkowna arag, weli weli way naga tirsan yihiin. Laakiin waxaanay ka fikirin oo aanay isweydiinin inay iyaga ku soo noqonayso ceebtani, backfire inay iyaga ku samaynayso, in la arkayo desperation ay hayaan.
Puntland
Xalayta anu waan u qoray.
Dhulbahanta kama
Xalay waxaan ku yidhi oo keliya waxaan ku yidhi, "I'm sorry, you so desperate." Yacni marka qofku haddaad maaragtay qofka uu daadku qaado xun buu cuskadaa. Wax allaalay qori wax allaalay kaa soo
Inaadeer maamulkan hadda xaar buu ku fadhiyaa. Waa mahadsantahay inaadeer. Waxaan siinayaa eeda soo dhow, adiguna noo joog Dhulbahanta keliya. Eeda ka waran arrintan hadda socota iyo mu'amaradan?
Eedda horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ininka iyo inta hoos joogta iyo inta qolka saaranba. Horta waxaan sawirkooda iska qaad ayaan ku dhihi lahaa, iska tuur sawirkan meesha ka qaad baan ku dhihi lahaa.
Maya, iskama qaadan Eeda waa ka faaloonana dadku see u arkaan waxaan inay Puntlandan iyo islaamahan iyo waxaan
May dee waxaa dhawaa la daawanayay. Horta waa sida ilan tahay iga horreysay sheegtay. Waxaan iyo deexad bay tirahdaa Carabta, deexad way dhaceen, dhulkay ku dhaceen, si wanaagsan bay dhulka ugu dhaceen. Yacni waxay marayaan
Eeda su-aal ma xasuusataa aan kaa dhex galay? Eeda hadda ka hor ma xasuusta marka anuu qolka soo furan jiray, aniga oran jiray madaxtooyada laga baygaraya islaamahan iyo dadkan caytamaya? Ma xasuusta eeda aan oran jiray Kabtan Ayuub?
Masuuq masuuq masuuq, waan ka xasuustaa. Waxaan odhan jiray inankan maxaa ka qaldan? Wuxuu waaba maamulo, waaba dowlade, maxaa habar TikTok ka dhaqdhaqlo ku dhex qaylasa oo maseexataa iyo maamulka muxuu isugu geynayaa? War waxa dowlad baaba u qabay, anaaba qalad ka aaminsanaaba, anigaaba meesha qalad ka aaminsanaa, ma garan.
Waa gartay.
Marka waa taariikha mutahiya, way dhacday taariikhdooda, way dhacday fini mutahiya. Ma maqli jirtay mutahiya?
Waa burburtay Wallaahi ninkaasaa israaciyey.
Wallaahi oo bilaahi waa gabagabowday, iyagaana is soo gabagabeeyey. Waa taariikh almudahiya. Inaa lilaahi wa Allah sidaan u naxay.
Wasiiradoodii iyo islaanta Dhulbaanta caayaysaa wada socda Eedo.
Anigu waan qajilay, ka waran. Wallaahi waa u qajila oo bilaahi waa u qajila, wallaahi waa u qajila oo bilaahi waa u qajila. Yacni wuxuu inaanay cagaba ku taagnayn ay meesha daninaq waxaa la yidhi wuu la joogay.
Waa burburay.
Way is ag fadhiyeen hadda wiilka yarkaa
Ha, waa fadhiyaa. Puntland camalkooda waxay noqotay islaameyna soo diray eedo ee Dhulbaanta soo caaya eedadooda caayaan.
Waar barukaadi dee barukaadi, hadalka ha iga dhexgelin iyo iga kala lumine. Meesha waxaa lagu leeyahay wiilasha yaryar kan isgaafka u ah Caydiid Indhayibir, isgaafka kuwa uu abaa sheegay, Dani iyo isagu isku meel bay ku qayilayeen, habruhuna khadkay ugu jireen.
Bal waxaa ka waran.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi aawe hooyadii federaalka? Aawe maamulkii Daarood? Aawe maamulkii xoogga weynaa oo dadka loogu handadaye oo Xamar loogu goodin jiray? Xalayna reer koonfurkii ma maqashay? Rabbi mayni awdalay, afka mayniga xilxilay, anna mayniga ilhelay. Wallaahi xalay bay ka ilheleen, wallaahi xalay bay ka ilheleen. Yacni calaa maa yadarag xal bay taagan yihiin, maa yadarag xal bay taagan yihiin.
Siyaasiyiin baan nahay, annagaa siyaasiyiin baa
Taariikh almutahiya, altaariikh almutahiya. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Allah way isdhaawaceen, alla iyagaa isdhaawacay, waxay islahaayeen war waxaa la moodayay dowlad.
Islaam baa hadal Puntland, islaam baa u hadasha Puntland dhan, islaam bay kusoo rurtay islaam tafteed.
Ma maqli jirtay muddo hadda dhowr bilood, 9 bilood ku dhow, hooyana hogaami?
Ha.
Ileen kelmadan hooyana hogaami Garow way ka soo baxday.
Ha.
Ileen xafiiska Siciidani bay ka soo baxday.
Ha, Siciid baa waxa ka Siciid wuxuu waqtigiisa geliyaa ee dhaqaale ku bixiyaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Weliba budgetka ugu badan Puntland waxaa lagu bixiyaa Dhulbaantay lagu caayo, baraha bulshada lagaga caayo, in maamulkooda lagula dagaalo, in garaadada
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Kale waxba ay dhaafay, bal ii warrama, yaa hadlay?
Waar balmuudka galade aanu soo dhigno hadalkee yow badanidina, bismillaahi.
Eedda hadalka ha loo daayo, eedda hadalka ha loo daayo, please.
Bal hadalkaan kala helno. Dadkana xalay bay dhaceen. Alla xalay baan sirtoodii helnay, xalay baan helnay. Ilayn meesha waxba kuma hayaan.
Ilan meesha baranbarada iyo bisadaha ku ciyaara.
Eeday may maqlaysaa? Eeday may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, haa.
Wasiirku akoon kaluba wataa. Aniga dhowr habeen buu mayg ila qaatay, codkiisaan garanayaa.
Maxaaba garanaysaaba? Twitterka iyo Facebooka magacyo naageed bay wataan. Dani baa magac naageed wataa. Ilan meesha miisaaniyadda hooyadii federaalka dowladda
Haddeer inuu ina daawanayaa laga yaabaa kowdhe. Haddeer wuu ina daawanayaa, hoos buu joogaa, ma garata?
Waar ha jooga hadduu rabo, maxaa naga galay? Maya darag xaal. Maya cis Maya cis, maya cisi, maya cis, cid cisaynaysa.
Waryaana eedaa loo daayay hadalka.
Anigu xalay bayba bahashu ii fagantayba, xalay bayba ii fagantay. Wallaahi oo bilaahi inaan saa ma moodayn. Wuxuu yidhi alla ilaah ma jeertee sidaa tahay ma moodayne. Waxaad aragga kaga miil caddeed maqaladaadii. Waxaanu maqlaynaa uun dowladda gaamurtay ee Puntland, dowladda gaamurtay ee Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wadeexad xalay bay dhulka taabatay. Marka xalay ayay dhulka taabatay, tiirarba kuma taagnaba. Wuxuu wax allo waxay tahay waxaan leeyahay meeshan.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Eedoy. Wuxuu wataa akoon gabdheed buu wataa, Amiira ugu qorantay, nina uu ka dhex hadlaa kowdhe.
Waar gebi ahaantood baa wataa, gebi ahaantood ayaa wata.
Wallaahi hadda been baad moodaysaa, codkiisa faseex waa isagii. Laba habeen buu maygila qaatay oo dood ila gala.
Wallaahi xalay Fiiri, adigu shakhsiyadda ninkan iska daa, ha ka hadlin, laakiin aaway hooyadii gaamurta? Aaway hooyadii federaalku? Aaway naa bahasha Xamar baan la dhiilgaraynaa, federaal baanu la dhiilgaraynaa.
Gabadha Saciid baa soo diray Eedda wax yaraa kaa dhex galay, iga raallo Dalmarow. Waxaan waa dowladda Puntland, ninkan afka Puntland buu ku hadlaya.
War waxa shakhsiyad iska daa waxa kan.
Waxa magaca Ha. Waa ninkan cad.
Horta mid baan idiin sheegayaa. Xalay dadka
Intaa soo dhigtay. Anaa ku
waxaa la yidhi dhurwaanka bahalka kaciyey iyo ka aamusan keebaa xun. Xalay wuxuu inoo caddeeyey gruubkan qayliye ee cabaadaya intaa dadka ka dambeeya ee dhaqaalaha ku bixiya ee soo fangareeya ee hadallada u soo dhiiba ee social mediaha ku soo daayey inay yihiin, inay tahay madaxtooyada Puntland. Dad badan oo moodayay in dadka nin meel kale laga maamulo u haystay ama u yaqaanay door baa lacag siiya iyo sheekooyin noocaasa aaminsanaa, xalay way ka jaahil baxeen arrinkaas.
Dhe udow, adigu meel kaleed ba wax ka eegaysaaba. War aawey maamulkii baaba lowyaha ku soconaye, labada low iyo ilkaha bay ku xoqayaan dhulka. Aawey maamulkii Daarood, maamul gaamur? Alla ninkii weheshanayow xalay buu quustay. Ninkii islahaa meesha dowlad bay ku hayaan dhabayaco xalay buu quustay. Meesha dowladi ma jirto, meeshu waa wada TikTok. Waa habrihii xirxirna ee saarka tumi jiray ayaa meesha ku xeraysani layn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Allah, alxamdulilah, mar hadday gacmahooda isku soo fashileen. Xasanna xalay wuu daawanayey inaan meesha waxba oolin, in wax laga baqaa oolin. Faankii wayse soo guray, TikTok baa laysla yimid. Innaa lilaahi wa warheedhe. Haydh tuulo nimanka la yihahdo, tuulooyinka nimanka cashuuraha ka ururiya, xataa TikToka way ka xishoodaan oo media way ka xishoodaan. Meeting BBC, Voice America, marka wariyaasha caalamigii dalbadaan uunbay hadlaan. Waa haydh tuulo, waa haydh tuulayaa, waa maca wasiir dhan dowladda gaamurta warfaafinteedii baa TikToka la keena. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Baa xukuntaba eedo oo u hadasha.
Layla hooyana hogaami maalintii la lahaa waxaan iska moodayay ciyaar ciyaar.
Eedda anigu bishii koowaad baa dadka u sheegi jiray, waxaan oran jiray madaxtooyada dadka laga beegareeya, waa la dhegeysan waayey, weliba waa u dhaartay. Waxaan war dadkaan
Wiilkan hadda hadlayay ee 77 wata, kan Caydid indhayibir bayba uga caddaa inuu ka falanqoodo. War tii Puntland ahayd ee hooyadii federaalka ahayd ayaa dhulka deexad deexad mutahiya way socotay. Taas way ku daysay, way ku daysay. Xalay bay isfashileen, iyagaa isfashilay. Ma maqli jirtay wax gedgedi ha kula gadoontee? Adduunyada waa siyaasad, dadku way joogaan. Ciyaalka TikTok
Eedda iyagaa keenay markii aad dul qaadan waayeen oo siyaasadda lagaga adkaada TikTok, ila innagaa ka adkaanaye ba eedda sheekada bilaabay. Midda kale fiiri, miyaada dhegeysanay ninkii hadda Maxamed hadlayay ee mataqaana caaqilka sheeganaya ee lahaa baraha bulshada dhaqaalo ku bixiya, maxaa la yidhahdaa, magaciisi maxaa la dhahaa, madaxweyne Firdhiye, oo dad baa naga caaya, waa annaga weeyaan, waa gruupkeena.
Oo wuxuu yiri, wuxuu ku leeyahay nin kaa laftigiisa yaa dabada ka riixayay, gruubkan baa dabada ka soo riixay. Wasiir Meeshan yaare hadda ay bisaduhu ku ciyaarayaan, anu hadda kabacdi Puntland odhan mayo, xerada bisadahan odhanaya, ma garanaysaan? Magac kaleba odhan maayo, xerada bisaduhu ku ciyaaraan. Mid la yidhahdo Qoorsheel ayaa kan odaygan caaqilka ana waxaan afka usoo dhiibay, usoo geliyey. Ilaan meeshu waa bilaa xigmad, ilaan meeshu waa bilaa dowlad, ilaan meeshu waa bilaa anshax, ilaan meeshu waa bilaa kala dambayn, ilaan waa bilaa shaqo, ilaan siyaasaddii way ka fadhiisteen, ilaan waa googaalaysi. Waxa tiris badana yow yow badanaa baa idhahdaa. Ilaan meesha siyaasadba kuma hayaan, googaalaysi bay ku hayaan. Soo rida.
Firdhiye ka hadlay maad maqashay?
Adhaxday ka jabeen xalay baana.
Muudka oo galay weeyaan.
Ilmeen.
Firdhiye hadda ka hadlay maarta Puntland ama Puntland soo hadal qaaday, muud buu ka galay, waayo wuxuu arka waxaan waxay yihiin inaanay dad ahayn.
Inaa lilaahi wa waxay rabaan mataqaanaa. Fiiri, waagii ma xasuusataa in Xasan Sheekh Xamar ka soo eryaday Deni oo 60-ka malyan uu kaga shubtay ee uu kusoo doortay, iyagoo Saalax wareerkii qaba oo wareersan oo jaha ay wax u dhaqaajiyaan waayey, isaguna futada haraati kaga soo dhuftay Xasanna Xamar ayaabay dagaalkii Lascaanood dhacay. Halkaasay sharaf iyo magac ka raadiyeen, halkaasay durbaan ka qaateen, akay buunka yeedhiyeen, waatay Laascaanood bay noo soo noqonaysaa haddaynu Xamar ku guuldaraysanay siyaasadeedii, Laascaanaha baynu ku guulaysanaynaa, Garow waynu keeni doonaa. Tanna waxaa lagu yidhi tusfiiha, tusfiiha baa lagu yiri, tusfiiha ma lagu yiri? Dee waa kuwa kan habri iyo meeshii xirxirnaaye SSDF iyo waa kuwa xeradii Garow bisadaha ku ciyaaraya, ku wada qayilaya ee midba mar meega loo dhiibayo.
Wuxuu yidhi mataqaanaa flowerka badan iyo dadkaasu ka hadlaya, anigu dadka flowerka
Waxaasay ka hadlayaan. Haa, waa dadka ku xisaabtamaya follower, follower bay ku xisaabtamayaan.
Waxa ka
War bahashi, war waxaan ku bahashi jilbahay goosatay dee, xagana kuma garatide, jilbahay dhulka ku haysaa.
Waa idin salaamay, iga dabageeyaba.
Xalayto ilaahay baan ku dhaartay, waan u khajilay. Ma maqashay weligaa qof maxay haytay intaad saa aragtay adigu ma yaxyaxday? Xalayto markay kaa soo fadhiiseen weliba afka waxay doonayeen inay u geliyaan dowladda federaalku, inay waxay u haystaan inay dowladda federaalka inaanay waxba fahmaynin, ninkani inuu yahay Hindi calooshiisa u shaqaysto, xaafad la jooga, inay og yihiin ma oga. Waxay wax ka wareysanayaan dowladda federaalka maxaa laga yeelayaa, maxaa hayta wadankii maxaa laga yeelayaa. Intaa waxay doonayeen sawir ah hadday yihiin reer SSC waxay kasoo horjeedaan dowladda Xamar, laakiin waxaanay fekerinba oo dee fekerba ma jiraba, way u dhammaatay. Waxaanay fekerinba ninkan Xamar iyo dowladdu way og tahay inuu yahay caada qaate calooshiisa u shaqaysta oo reer la jooga oo aan waxba laga qaadaynin, waxba laga wareysanayn, waxba la weydiinaynin. In SSC Khaatumo nin madaxweynaha ay leedahay, madaxweynaheeda la wareysanayo, haddii loo baahdo su-aalaha looga baahdo uu ka jawaabayo. Taas xitaa kumay fekerin. Ninkanaa meesha keenteen ee aad dowladdii Xamar ku karbaashaysaan, Xamar way idinku fahmaysaa, Hawiye wuu idinku fahmayaa, Xasan Sheekh wuu idinku fahmayaa. Miskiin xaafad jooga oo xaafad weliba duntay, xaafadba xaafad bay dhaantaaye, xaafad duntay oo maxay haytay albaabada loo laabay sidii maxay haytay SNM, xaafad xaafad u go'day oo iminka Maryan Saleebaan ay isugu soo biyo shubatay oo xitaa intii kale ka hoos toostay, inuu ninkani dhex fadhiyo dadkoo dhan way arkayaan, way fahmayaan. Marka xalayta waxaan ku xalay anuu dad baa cadhaysnaa, anuuse waan ilaahay baan ku dhartay, waan qosl mar allaalihi markaan arkay kiyo meesha fadhiya iyo su-aalaha la weydiinayo ayaan usoo qoran. Markaasaan ku uri, "Wallahi I'm sorry, you're so desperate." Yacni qofku markuu desperate noqdo waxba kama xishoodo, waxba iskuma falo, ma yaxyaxo. waxba
Walaal, naga xishood dee, 2 saacadood baad qaylinasaaye. Kanaan dareemay, kanaan dareemay, kanaan dareemay, kanaan dareemay. Listen.
Anigaad iga hadlaysaa.
Puntland way jabasaa, qofka jabinina waa ir Soomaali, okay? So Dhulbahanto haddaad walaalkaa doonaysa dhabarka ka jabisay kuu taalaa, laakiin meesha
No, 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 no.
War waxaa naga loo waayo sarqaabada
Xasan Sheikh
Wareer arka banyaalo, horta waa ku salaamay.
Waa ka maqnaa.
Naga tur.
Waan islaamayaa, waan islaamayaa niyo haddaan soo kacay.
Garaad wax yarikaa Sharmaaka ka horeeyey, kadibna waa
Su'aalun baan kusii weydiinaya hadhow, adiga daba geeside waa ma qabsanaya.
Ee naagta abaartay.
Waxaan ku weydiinayaa maxaa jira, waxbaa dee waan la soconay. Wasiirka ma cimaamad baa loo soo dhejiyey? Maxaa khaldan?
Sheekadii baa horta socdina.
Diyaarad buu noqday ee soo diyaar garooba, diyaarad ku dhufta.
Ah, diyaarad wuu dawarsanayaa Puntland baa.
Sheekadii. Eeg, eeg,
Waana waan kaa dabageeyey.
Puntland u sheega.
Aarko in yaraan ku daro.
Walaalay soo qabada raaliya.
Naagta halkan imika ka hadlaysa, in yar bilis siiya. Naagtan imika meesha le Puntland way jabaysaa, irir baa jabiyey. Sheekadii hartiga inay xoqatay rabtaa, ayada sheekadaas way gubatay.
Waraabaa cunay, ey baa cunay, ma shaqayso. Irir wax la yidhahdaan jirin, Harti wax la yidhahdaan jirin.
Waa idoor. Waa idoor naagta.
System dowladeed baa lagu kala baxaya.
Yaa soo diray iyaga? Waa gruubkan dee naagtu iyagaa soo diray.
Iyagaa soo dira, ha, Puntland.
Aad de aad way u sheega inaan irir iyo shurunshuur iyo maxaan ku idhahdaa harti iyo waxaasi jirin, system dowladeed inuu jiro iyo systemkoodiina inuu hawada ka baxay.
Waa mahadsan tahay Sharmaaka. Dalmar baa siinaya inaad ku siin doonaa.
War Arkow, arkow. Dee maanta waxaa noo daaran, mataqaanaa, ubiixii baxayay sawdigan abaarsaday, ubiixii baxayay sawdigan abaarsaday.